Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi kooban oo aanu la yeelanayna Brofeser Ibraahim Meecad oo fadhigiisu yahay dalka Kanada. Brofeseerka ayaanu ka waraysan doonaa xeerkii doorashooyinka uu madaxweynaha Somaliland u gudbiyey maxkamadda sare. Ibraahim, kusoo dhowow Arabsiyo News.
Waan kusoo dhawaab, Shakuur, waad mahadsantihiin.
Xeerkan doorashooyinka ee muranka badan iyo in badan soo jiitamayey, bal ka waran xogaha soo baxaya ilaa shalay? Waxa ay sheegayaan in madaxweynuhu u gudbiyey maxkamadda sare, taasoo uu ka dalbaday in ay soo waafajiyaan dastuurka.
Aniga waxay la tahay axsaabta waxay soo mareen process dheer bay soo wada mareen. Sheekadeedu ku noqon mayno. Jaranjarooyinkii ay sharciyan loogu talagalay, lacagihii fiyadii ay bixiyeen, maxaan ku madax taabasha, wixii oo dhan waa laga soo gudbay. Nimankan imika specialka noqdayna waktigoogii isna wuu dhacay. Saddexdan xisbiba mar hore uu dhacay. Organizationkii unbay iyaguna ka mid noqdeen. Saddex I don't know tiradooda 13 iyo waxay noqdeen marka laysku wada daro. Deetana waxa soo baxay in buur la fuulay oo saraakiishii waddanka ilaalinaysa bilayska ahayd lagu laayay oo xisbi arrintaa dhabarka loo saaray. Haddana odayaal baa yidhi waxbaan dhexdhexaadinaynaa. Waxay ku soo ururtay sharcigii in la jebiyo, in nimankii loo abaalgudo dunuubta sameeyey oo la yidhaahdo special case baa tihiin oo madaxtooyada uunbaad idinku ka qayb gelaysa, kuwa kale waa la reebayaa. Marka la turjumo, caadi loo turjumo weeyaan. Halkaa waxa aan horena uga hadlay oon ku celceliyey, nimankii dhexdhexaadinayay ixtisaam bay ahaayeen, ajanday lahaayeen, waxaan la laayay iyo shuruucda waddanka u taalla iyo wax midna dakamay lahayn. Ujeedadoodu target bay lahaayeen, inay constitutionka baabiyaan bay ahayd oo ha dhowto maxaakimtoodii iyo waxoogii ay dadka ay ku wareeriyaan. Way ku guulaysteen, way dhaawaceen constitutionkii markii ay exceptionality meesha ka soo saareen, ay yidhaahdeen qaar baa qaar ka sarreeya. Sida wax loo aqbalay iyo sida madaxweynaha loo pressure gareeyey, wuxoo dhan way isla wada khaldanaayeen. Iminka ku soo urur, waxay nimankii khayr mas'uuliyiinta ahaa baarlamanka ahaa ee Ilaahay sanadka maanta ina baday, inamu badin, innagaas badnay, wax ay soo mulmulaaqeen baa guurtidii aynu lahayn inunbay sharaf ay leeyihiinna ay ku raaceen. Waxyaala forceska ka dambeeyey aan u geli maaya iminka right now. Waxaan ku soo noqonayaa madaxweynuhu wuu celiyey wixii ay labadaas ku soo raaceen oo khaldanaa, absolutely khaldanaa, oo xuquuqda ka qaadayay inta kuwa kaloo dhan oo kuwii buurta fuulay siinaya xaqa. Wuu u celiyey, waa good, waa arrin wanaagsan. Questionka waxa weeye, waxaa la leeyahay wuxuuna u celiyey, inta kale muu celinay. Maxaan ku idhahdaa, hadday laba xisbi isku mid noqdaan ayaa kala saaraya iyo waxaasi. That's nonsense. Adduunka oo dhan waxa weeye markay isku mid noqdaan dib baa loo tiriyaa, ilaa three times waa la tiriyaa, mid baa soo baxaya. Haddii se ay noqoto tan, waxay noqon lahayd commissionka oo fikrad soo curiya oo dabadeetana baarlamankuna ansixiyo, halka processka laga maro. Wax maxkamad sare maanta iyadoo qura loo gudbiye maaha. Maxkamad sare waxaa loo gudbinayaa in axsaabtu ka wada qayb gasho iyaanaanu qabaa sida u dhan yihiin tartanka madaxtooyada. Saddexda soo baxaa hadhow waxay noqonayaan saddexda xisbi qaran. Saddexdaa ka ugu bataana dee waa ka dowladda soo dhisaya. Anu fikirkan qaba waa ka haddii ay waxaa saddexdaa ay ku jirto, maxaan ku dhahdaa, haldheeri haddayna ku jirin, waxay noqonaysaa 100,000 equals 10,000. 100,000 waxay la siman yihiin 10,000. Caqlina maaha. Markaan aan soo gagabiyay, anu waxaa hadduu madaxweynuhu ku wada celiyey waa blessing, way fiican tahay, isagana waan ku baarigaynaa. Inta kale waa saxe, hadday isku mid noqdaan iyo waxaas la sheegayaan, anu marka horeba caqliga bilaadanka in lagu ciyaarayo un baan u haystaa. Waxaase ka soo qaadaya inuu madaxweynuhu ku celiyey, ku celintaana wuu ku hagaagsan yahay, wax sidaa lagu qaatana maaha.
Muxuu noqon karaa qaraarka maxkamadda dastuuriga ah ay ka soo saari karto, inagoon ka hor dhacaynin, haddana iyadoo aynu ka wada dharagsannahay in ay jiraan ururadii siyaasadda oo qaar badani ay tabasho badan tirsanayaan, intii ay madaxweynaha hortaalayna dhawaaqyo ay kaga soo horjeedaan xeerkan doorashada? Bal muxuu noqonaya baad is leedahay, iyadoo aad ogeyd ilaa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal laftigoogu tirsanayaan in xeerkani uu cid gaar ah sadbursiima siinayo?
Horta sida xaqiiqda aanan uba eegin, maxaan ku idhaahdaa, miisaanka dadka wax tabanaya oo ah axsaabtii rasmiga ahayd ee soo dhammaysa processka ee u diyaar u ahayd inay ka qayb gasho, aanan uba eegin. Markaa Miisaanka masalan ay leeyihiin axsaabtii, maxaan ku dhahdaa, aad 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 ugu qaylisay, oo Cabdullaahi Darawel ka mid yahay, oo Axmed Samatar ka mid yahay, oo Rawda inantii ay ka mid tahay, oo maxaan ku dhahdaa, Cabdilaahi Dahabi, ragga axsaabta ugu mudakarsan saan arkay. Taaba aanan u eegin the simple wax maxaa xaq ah, iyadoo iyagaba la raali gelinayn. Xaqa ma aha in la duudsiyo, ma aha in loo xidho maxaa kooto la xidhana. Dimuqraadiyadan sheeganayna kuma jirto, cadaaladana kuma jirto. Anu waxay la tahay inaan ismaaweelinin iyadoo haldheeri waa mas oo marka waxa weeye dad baa dad xambaaray oo weligiiba xambaaray oo dhabarka lagaga fadhiyaa oo kale noqonaysaa. Haldheeridu iyadu waa must, wayna ku jirtaa, waa halkayga weeyaan. Marka anu waxaan leeyahay maxkamadda waddanka siduu ku badbaada, cadaaladda ku badbaada, nin kasta ha jeclaado mid mar labaad buu fuulaya, hadduu fuulaya ha fuulo, cadaaladda wax walba ka horeysa. Wixii nimankaasi khalad ay kusoo mulmulaaqay labada aqal oo la tuunsan yahay in wax dhex galeen, gacmo la isdhaafsadeen la tuunsan yahay, in uu badbaadiyo oo aan loo xidhin saddex qof ay la wada galo. That's my point, horena u ahaa from the beginning.
Waynu la soconnaa in Noofembar ku beegan tahay doorashadii madaxtooyadu. Xubnihii komishankana waa mashiinka dhaqaajinaya hawshan iyada ah si ay doorashadu u qabsoonto. Xubintan markii horena ka yimid xisbiga mucaaridka ee madaxweynuhu golaha ku soo celiyey, golihiina ay ka diideen, miyaan la odhan karin waxay ku keenaysaa dibudhac kale oo doorashada iyo ankujiido aad jiidid hadalkan ay mucaaridku ay ku doonayaan doorashadana loo qabta ay leeyihiinna mugdi bay gelin kartaa?
Absolute, way gelin kartaa. Markan hore doorashooyinkani dib u dhacdhacayeen, markaan dib aan ugu noqono, intaba baarlamanka ka mas-uulaha iyagaa haystay, iyagaa wax soo celcelinaya, iyagaa kolba si odhanayay lucbad ayna garanayno shaytaaniya ku waday. Tana tii un weeyaanoo waxa weyan politics of ku jiqsi oo uun intaasun bay ka tahay. Nimankaa meesha fadhiya in sidooda loo arka weeyi waa masiibo qaran. Anu saanu arkayo baarlaman ma aha, waa masiibo qaran. Haddii in uun sharci jiro, qoraalna aanu 100 goor xataa madaxweynaha open letter waan ugu qoray, in uun hadduu sharci jiro nimankaa inaan haysana may ahayn in la disband gareeya hayadoo meesha maxaan kara albaabada loo xidho. Madaxweyne Daahir Riyaale laba jeer baa albaabka xidhay, inkastoo aanu baarlamanka kala fasaxin. Ku dhac baa meesha loo baahan yahay oo meesha fowday noqotay. Marka waxaad moodaa marmar inayba doonayaanba inay sii jiidanto oo hadhow la yidhaahdo okay, baarlamankana hala kordhiyo, madaxweynahana annaga guurtidana hala kordhiyo, guurtida madaxweynaha adagan ku kordhin. Waxaabad moodaaba in 40,500 qaataan ay sii macaansanayaan oo ay taa doonayaan. Dad baa saa fasiranaya, laakiin marka lasoo gaabiyo waxa weeyaan uun tactic khariban. Laba mid bay tahay: inay caqli xumo ka tahay iyo inay ay ka tahay, maxaan ku dhahdaa, ujeedo. Labadaa mid un weeyaan, labadubana way khaldan yihiin.
Waata Ibrahim, waxaa jirtay in golaha wakiiladu ay meel mariyeen adarooskii miisaaniyadda ee 2024-ka. Miisaaniyadda ay meel mariyeen marka dib lagu noqdo, waxaa soo baxaya in meelo badan oo muhiim ah oo ay ka mid ahaan ciidamadu inay ka googooyeen dhaqaale miisaaniyadda lagu talagalay, halka dhanka kalena ay iyagu korar badan ay samaysteen oo markaad eegto shidaalada iyo dhoofafka iyo ay dakhli badan ku kororsadeen. Bal arrimahaasi adoo dul istaagaya, maxay musawir noocyo dadka u bixinayaan?
Waxay musawir u bixinayaan inay yihiin, maxaan ku dhahdaa, waxaan damiir lahayn oon dadnimo lahayn oo sawirkaasay bixinayaan. Garan iyagoo naftooda unbay xisaabinayaan. Wax alla waxay qaranka u qabanayaan oo dhibaato ahayn ma jiro. Waxaasoo dhan iska soo dhaaf. Hadday inuun caqli leeyihiin maanta taa kumay dhaqaaqeen oo ciidanka may taataabteen. In wax loo kordhiyo mooyaane wax laga googooyo. Iyaguna in already way korsadeen, wax kale kusii korkorsadaan maahayn. Mid baynu kusoo noqonaynaa. Adduun waa wax values caalamiya, waa qiyam adduunka oo dhan ka socda. Wadan haddii uu ku jiro dagaal ama xaalad adag, taqashuf baa la yidhaahdaa. Lacagaha oo dhan wixii golayaasha iyo dowladda intaba mushaharooyinkooga haaf baa laga dhimaa. Anugu waxaan lahaa 1500 ha loo soo reebo, oo taas uqudheedu maxaan ku dhahdaa ayna u qalmayn. Saas baan yaaban odhan lahaa haddii maanta aan mas-uuliyadda hayo. Waxaan garan laayahay powerka executiveka way la wareegeen, koogiina way la wareegeen. Anu ma garanayo maxaan meesha ka socda. Sida xaqiiqda hadda markaad eegto, waxaan adduunku ku dhaqmo tanoo kale lama arag. Nimankani horta haddaad xataa wax ka weydiiso maxaad waxaan halkan uga qaato halkaa u geysay, si cilmaysan iyo si caqlaysan midna kugu sharxi kari maayaan. Waa in arrin yaroo gaaban oo maxay ku xume madaxweynaha ku xumee, kanka xumee, adiguna greedy baa tahay, adna wax ku korso. Markaa nimankana horey inoogu way naga ildaxsadeen, dowladdiina way ka adkaadeen, saa uga adkaadeenba. Ma waa arrin aanu cambaaraynayo weeyaan. Taasi waa Waan cambaaraynayaa. Waxaan kaloo cambaaraynayaa Mujaahid Gaboobe, wada joognay, maxaan ku dhahda, Qaaxo, mujaahid weyn iyo journalist weyn iyo mufakir weyn isagoo ah, ay meel baa ku arkaya 40,000 baa meel loogu daray, iyo isno mujaahidkan kale Ibrahim, maxaan ku dhahdaa, Guuleed, isna maxaa loo siin waayey? Waa lucbatu ciyaal.
Professor, isaga laftigiisu Yuusuf Cabdi Gaboobe waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin, meel alla meel ay ku caddahayna aanay jirin. Maanta mar uu hadlay.
Waa run, buu hadlay, tiisaasaan qaadanaynaa. Mujaahidka in, maxaan ku dhahdaa, la sharfo oo lasoo, maxaan ku dhahdaa, la ciseeye. 40 maaha, 400 malyuun buu, 400,000 buu xaq u leeyahay. Haddii saddex jariidadoodba ilaa imika ka maqan maxkamadda, ilaa Siilaan labadan maanta ay dadka wareerinayeen, Xaashi iyo Xirsi, markay ina xukumayeen ay ka xidheen, ay banaanka dhigeen, maxkamadda ilaa dacwad u geystay, ilaa imika loogama soo jawaabin. Marka in Ibraahim Guleed iyo laba mujaahid ay shaqo laga dhigto, la yidhaahdo kan iyo keen, waan cambaaraynaa, aad baan u cambaaraynaa.
Ma la odhan karaa arrintani waxaa lagu qarinayaa arrimaha kale ee ay ka mid tahay miisaaniyaddaasi meelo muhiimana laga jarjaray, meelo kalena lagu dardarsaday?
Absolutely, waad heshay. Waxa qaacidad baa jirta markaad wax samayso, waxaas aad og tahay aad looga cadhoonayo, wax kaloo barbar yaala oo isna dadka soo jiita samee. Focuskaad markaa la bedelaya, focuskiiba way bedeleen. Focuskii dadku ku kici lahaa ee odhan lahaayeen maxaa miisaaniyadda saa loogu galay, yaa simply ay dhinacan yara kale u bedelo. Dad badan ay especially dadkan Facebookyada iyo waxaan ay hadalhayaan. Taasi waa xarfad meesha ku jirta, waana wax aan wax damiir ay sameeyaan maaha, waa meesha ugu jirta.
Kolley inakoo mawduucaasi aan jeclahay intaa inuu kaga baxno, haddii aad wax ka tagtay arrimahaasi baarlamanka ku gadaaman iyo xaaladda dalka, kow iyo laba maxaa is leedahay?
Waxa weeyaan, in badan baad ku adkaysatay sharciga, in badan baa lagu jiirjiiday, salaadiin lagu soo koraystay, baayac mishari lagu soo koraystay, inkaaroo dhan lagu soo koraystay. Imika inta dambe waxaad moodaa inaad u jilicday. Waxaan leeyahay inuu madaxweynuhu uu sharcigiisa sidii ugu adkaado. Waxaan kaloo leeyahay inaan mar qura aan laga fakirin in la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Cabdi, maxaan ku dhahdaa, axsaabtaas idinku waad ka yar tihiin kuwan kale, you are less than the others, halkaa jooga, in cadaaladda la simo. Ta ugu muhiimsani waxa weeyaan, waar waxaa guriga inoo fadhiyaa in uun hanu I don't know, sharcigeena meesha inoo yaale iyo powerska madaxweynuhu leeyahay war uma hayo. In uun hadduu power leeyahay inuu demolition ku sameeyo oo meesha kala eriyo, doorasho kala qabto oo albaabada u xidho, hadduu inuu powerka constitutionku leeyahay iyo wax kastoo constitutionku leeyahay waxa xakamaynaya ha ku kaco immediately iyo waxba sugin.
Smart Dental Clinic. Xarunta daaweynta afka iyo ilkuhu waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid ah birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska, inta aanad gaarin waxay ka soo horjeedaa xarunta Formula 10. Hamogaanin Smart Dental Clinic.